Marka dhibaatada ugu kaliftana shiishada, sidaa ogtahay, waxaa loo soo saaray dumarka masayrsan.
Mar haddaan dhagaatiga qabsado, dhamac la ii saaro, dhugdhugta iyo xiinka yay sidii dhoombir qaraxdaa. Dhoombir waxaa qori oo baadiyaha lagu qaato, lixligaab la yidhahdo, dhawaaq weyn baa la yidhahda. Dhimbilaha ka soo baxahaya yaa fuluhu dhan isu kuusaabaan.
Dadka cabaa maxay ka faa'iidaan shiishadda? Maxaa khataro caafimaad oo ay kala kulmi karaan? Saameyn intee la-eg ayay bulshada ku leedahay isticmaalka shiishadda? Maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Happy ay kaa dhigtaa, just waxay kaa dhigtaa isha qof oo farxaan ay kaa dhigtaa, problem kale ma lahan.
Waxaan u arkaa shiishaddu sigaar inay walaashi tahay, waxtar iyo waxyeellaba waa qiiq la wadaagayo, buuri bay bahwadaag la tahay.
Annaguna sidoo kaleeto ilmahan carruurta kaga baxsanaa iskuulka, waa ka biilanaa, waa wax iska caadiyo. Diintana ilaa hadda maanaan maqal meel ay shiishada kaga hadlayso, ku xaaraantinimeynayso.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith." Ilaahay wuxuu ka xarimayaa dadka khabiidka wixii oo dhan. Marka shaki male, sigaarka iyo shiishadda iyo maaragtay qaadka iyo waxaan ku leeyahay xashiishka, waxyaabahaasoo dhan oo walaalahan ku magacawnay gidigood inay khabiid yihiin.
Waana wax iska caadiyo. Waxay leeyahay hadda dad ay caafimaad xumo u keentayna maanaan arag, wax ka cabanaya intay naga cabeen oo yidhi waa ku jirayna maanaan arag. Dadka yimaado o dhan kulligood markay noo yimaadaan oy bahasha cabaan, waxay kuleeyihiin anagoo faraxsan baan meesha ka tagnaa.
Garaacidda wadnaha ayay aada u kordhinaysaa nikotiinkan. Blood pressurekan aada ayay u kordhinaysaa. Qofka dhiig kar qabo waa mataqaana waa sii kordhinaysaa. Qofka sokor qabana sidaasoo kale sokorta aada ayay u kordhinaysaa. Waxay kaloo keenaysaa nikotiinka xinjiro dhiig inuu ku sameysmo.
Muddaan cabbay.
Waa waday.
Haa, waxay noqotay markii dambe in aan ka qaado asmo.
Neef.
Neef baan ka qaaday. Hadda weli neefta waa haysaa, mudda haysa iyadaan ka qaada aniga.